Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin: deegaanka Oromada ayaa weli sii wada burburinta masaajida, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Shageeri oo ilaa iyo 13 masaajid ilaa haatan ay ka burburiyeen. Waxaana jira baaqiyo ay dadka muslimiinta ee caalamka ugu baaqayaan dowladda Etoobiya inay gebi ahaanba ay joojiso burburinta masaajida ay ku hayso dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dadka muslimiinta. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan labada xubin ee ugu sarreeya deegaanka aan idhaahde gobolka Tigreega, waa Debretsion Gebremichael iyo ninka lagu magacaabo Getachew Reda, ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo u dhexeeya dhanka maamulka. Waxaa daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin, hadduu Rabbi idmo, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayay odayaasha deegaanka ee dhaqan ayay odayaal dhaqameedka deegaanka waxay ugu baaqeen in uu dhex galo colaada qabaa'ilka oo ilaa iyo dhowr deegaan ay ka holcayso, taasoo uruursi xoogan ay ka jirto gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jira ilaa iyo dhowr goobood oo laysku horfadhiyo, taasi oo aysan dowladdu weli waxala aysan ka gaadhin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland ciidamadooda ayaa laga qabsaday deegaano horleh, xogaga SSC ayaana kusii siqaaya deegaano horleh. Iyadana warbixin ayaanu idinka haynaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba sheegay inuu xidhiirka u jarahayo dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay ku dhawaaqday in ay muddo kororsi ku sameyneyso muddo xileedka. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan Xamse Cabdi Barre oo la kulmay guddigii ka socday SSC ee uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la tilmaamayaa inay ka wada hadleen mustaqbalka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalada ka holcaya duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalo xoogan ayaa ka socda koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda oo garabsanaysa ciidamada Afrikaanka iyo weliba kuwa Mareykanka ee inta badan ka duqeeya dhanka hawada sare. Daawadayaal, xubinteeni ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qeybgeli doona hadduu Rabbi idmo Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Balse odayaal dhaqameedka, ugaasyada, salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida ay loogu yeedhay ama ay ugu baaqeen, aan idhaahdee, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu xalwaara ka gaadho dadka qabaa'ilka ee isu haysta qoryaha, taasi oo la tilmaamayay dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo badanaysay 3dii bilood ee ugu dambeysay. Haddaba waan ku faahfaahin doonaa qodobkaasi daawadayaal, balse marka hore waxaan ku horeynaynaa dhanka maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in deegaano horle laga qabsaday, taasi oo ay ka qabsadeen xoogaga SSC. Haddaba arrintan waxaa ugu dhuunduleela oo inta badan indhaha ku hayay saaxiibkay Gooni. Gooni, qaabkee waxu dhaceen?
Faragada waa mahadsan tahay. Horta Somaliland berihii lasoo dhaafay jawiga woo degnaa iyo Laascaanoodba dhibaataiyo dagaalna ma jirin, laakiin xalay waxaa laisku galay deegaanka Yagoori oo wado muhiim ah, islamarkaana ciidamada Somaliland ay maraan oo sahaydii wax walba u maraan. Wadadii sahayda mari jirtay dhexdaa laga jaray.
Kow, dhagtaa la iska geliyey.
Waxaana sababa Mahad Cabaashe oo shalay weerar ku qaaday dad shacab ah oo Yagoori ku sugan, islamarkaana laba qof ku dilay magaalada. Xalay marka ciidamada SSC waa adkeysa wayn arrintaasi, ayuu gurmad markaasi meelo kala duwan isaga keensaday, islamarkaana weerar gudaha ku qaaday, Yagoorina gudaha u galay. Ugu dambeyntii Yagoori ayay la wareegeen, gacanta ayna ku hayaan, wadadana dhexday ka xiran tahay. Mahad Cabaashana dhanka Somaliland ayuu jiraa, ciidamada Somaliland dhanka Laascaanood ayay jiraan. Bartanka wadadan waxaa dhex fadhiya nimanka la yihahdo SSC. Marka waxay dhahaan wadadan waa sidii loo jaray, dib dambe Somaliland halkan u mari karto.
Waa garta.
Dhaawacyadooda iyo meydadkooda aan lasoo marsiin karin, ciidamo oo maxaa la yihahdaa sahay u wada ama raashin ama mishaar u wada ma mari karaan. Go'doon caadi ah ayaa magaalada Laascaanood la geliyay iyo Samakaab intaba. Marka xaaladda halis ayaa halkaas ka jirto. Gudahana waxay u galeen magaalada Yagoori, gacantana ayagaa ku dhigay. Dadka shacabkana way la hadleen, waxayna u sheegeen inay isdejiyaan, ciidamadan inay yihiin ciidamadoodii, waxba dhibaataan aysan jirin. Shacabka waxay ka cabanayaan dad oo maxaabiis oo Mahad Cabaashe uu watay, ayagana waxaa la sheegay in laga daba tegi doono ilaa iyo 70 dhowr qofood ah ay la tageen oo maxaabiis ah, in ayagana laga daba tegi doono oo lasoo dayn doono. Sababtoo Mahad Cabaashe haddii mar go'doon la geliyey inuu maxaabiis soo daayo uu ku qasban yahay. Dhankan Somaliland uma soo gurban karo, dhankaas Somaliland gudaha Hargeysana inuu sii aado hadda maraba wuxuu rabaa dagaalka Laascaanood inuu sawir oo mees ku joogo oo iska dhex fadhiyo. Marka haddii marba wadada kala jaran tahay, shuruuda odayaal oo la soo xiriir, wuxuu sheegay inuu dadka sii dayn doono, laakiin de asaguna wuxuu sheegay dadka xirxiran in loo soo daayo oo Mahad Cabaash dad saaxiibadiisa oo xiran ayuu sheegay in loo soo daayo, inuu codsanayo, isla markaas uu soo dayn doono dadka uu haayo. Marka Mahad Cabaashe meel Xun ayay kala gaareen asaga iyo SSC. Haddana waxaa magaalada Yagoori gacanta waxaa ku haya ciidamada SSC, waxaana sheegeen in dib dambe wadadaas ay uga bixi doonin. Somaliland waa go'doon, Goojacad waa go'doon, maxaa la yirahdaa, Laascaanood iyo maxaa la yirahdaa deegaanada kale dhan waa kala go'an yihiin. SSC ayaana arrintaas sabab waa ninka la yirahdo Fargodow. Waxaa kaloo jirta xildhibaano ka yimid dalka Mareykanka inay soo gaareen magaalada Laascaanood, ayagoo maalmihii lasoo dhaafay u korgalaya xaaladda guud ee magaalada, islamarkaana fiiriya caafimaadka oo soo booqda dadka dhaawacyada ah, dhibaatada ka jirta magaalada iyo xaaladda guud ee dagaalka uu ku saameeyana soo kormeeray, islamarkaana shacabkooda la wadaagay wax alle wixii awoodooda iyo qurbajoog hadday yihiin inay kaarankooda ka geysan doonaan wixii loo tafiftiray ama dadka ay u baahan yihiin. Garaadada meesha joogana Garaad Jaamac inuu la kulmay, islamarkaana xildhibaankaas uu ka yimid dalka Mareykanka, asaga xubno kaloo la socdo, shalay iyo maantana ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, deegaano kalena ay soo booqan doonaan sida qorshe uu yahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Waad mahadsan tahay. Waxaad noo raacaysaa bal maxaa ugu dambeeyey kulankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddigii wadahadalka ay ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya ama martiqaadka loogu fidiyey magaalada Muqdisho, ayada maxaa ugu dambeeyey?
Xamse Cabdi Barre xalay wuxuu casharaf u sameeyey garaadada SSC, isagoo markaasi iska barajeynaya Xasan Maxamuud habeen hore u sameeyey. Marka qorshihii weli wixii shirarka ahaa, barnaamijyada laga wada hadli lahaa, qaabka SSC iyo go-aanadoodii, wixii oo dhan weli waa dhiman yihiin, laakiin kulamo iyo isbarasho iyo maxaa la yidhaha isdhexgal iyo iswaraysi ayaa bilow ah madaxweynaha iyo guddiga SSC na dhex maray, ra'iisul wasaaraha iyo guddiga SSC na dhex maray. Laakiin de arrimihii shuruudihii SSC ay wadatay, qorshihii la rabay, maamul dhisidii SSC, waxyaabaha laysla maaldhigi lahaa weli way dhiman yihiin. Kulamadaas waa hordhac kulamada hadda dhacay, laakiin kulamada rasmiga ah ee xaaladda guud iyo SSC qorshaha ay rabto lagu soo bandhigay, dowladda Soomaaliyana qorshaheeda kusoo bandhigaysay iyo qaabkay u caawin karto SSC way dhiman tahay. Kulamo kale oo gaargaar ayaana laga yeelan doonaa, laakiin hadda kulamo cashe sharaf ah iyo isbarasho ah iyo isxog waraysi ayay sameeyeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Waxaa kaloo hadlay madaxweynaha Xasan Maxamuud, wuxuu sheegay wadankan markii asaga uu qabanayay in xaalad amni oo qaab daran ay ka jirtay, islamarkaana dhibaato weyn ay ka jirtay ciidamada dhexdooda, maadaama siyaasadda ay ku milmeen muddooyinka lasoo dhaafay, siyaasadda ku dhex jireen. Laakiin asagu oo shalay baarlamaanka sheegay inuu arrintaas dhan uu dhex galay, islamarkaana ciidamadii uu mideeyey, haddana ay ku sugayeen xaaladooda keliya ay tahay la dagaalanka Shabaab, laakiin waxyaabihii kale iyo siyaasadda ku dhex milmeen laga dhex saaray. Marka magaalada Muqdisho wuxuu sheegay inuu amniga awood uu saaray, islamarkaana hadda amniga meel la taaban karo la gaarsiiyo, dowladdu ay gaarsiisay. Marka Fargodow, arrimihii ugu dambeeyey maxaa la koonfurta waa halkaas. Haddii aan gudubno dagaaladii ka socday deegaanka lagu magacaabo Masagawa, saaka waxaa ciidamada dowladda soo weeraray nimanka la yidhaha Shabaab, iyagoo markaasi Masagawa rabay inay qabsadaan oo si kadiisa usoo weerar, laakiin ciidamada dowladda maskax ayay ciyaareen sida
Masagawa markaasi waa dhankee? Galguduud?
Masagawa dhamaadka dhankan maxaa la yidhaha Shabeellaha Dhexe, waa dhanka meesha ku dhamaato waa. Marka waxaa la yidhaahdaa ciidamada AMISOM waa tii lagu laayay Buulamareer oo dad badan laga laayay, dad ciidamada nool laga qabtay, technical laga qabsaday iyo taangiyo. In qorshahaas ciidamada dowladda mar walba way ka feejigan yihiin. Marka saaka waxay sameeyeen Masagawa ay weerar kusoo qaadeen, laba qarax ayay diyaariyeen oo baabuur wadato. Labada qarax markay sameeyaan ay gudaha galaan, kadib waxay rabaan inay ciidamadooda gurmad ahaan u galaan. Ciidamada dowladda marka way isbalaariyeen qorshaha nimankan ay ka war heleen, laba deegaan oo kale oo balaaran ay u banaayeen, dhexda u banaayeen nimanka Shabaabka ah, ayagoo markaas yaacay. Markay qaraxyada dhaceen oo dadka ay kala carareen oo dadka dhibaato kasoo gaartay, ayay waxay bilaabeen inay macnaha weerar bilaabaan. Weerarka markay magaalada ayagoo dhuumanayo wada cimaamada xun markay soo aadeen magaalada, ayaa dhabarka laga wada toogtay. Ilaa iyo 30 Shabaab ah ayaa meesha ku dhimatay. Marka kala carar ayaa meesha ka dhacay lama filaanba. Marka waxay u maleynayeen AMISOM marka qaraxyada lagu tuuro, ciidamada la dhex galayo, dadka la kala haatinayo, 100 200 laga dilayo. Nimankan ciidamada dowladda saas ma ahayn, mar walba waxay ku feejigan yihiin dagaal Shabaabka ay kusoo qaadaan. Laakiin AMISOM waa is dhigtaan, niman baawar qofilan isaga dhex jiro, mushaar iska qaato, halkaas waxaa waaye ice creamka iyo waxyaabahan sajalka cuntada loo keeno ku dhex cunayo oo aan meelna u soconin waay. Oo 24 saac waxaa waaye naaga iyo balaayo raadinayo oo danba kala ahayn, qaarkood macawiisya iska wataan oo magaalada iska dhex socdaan lagu leeyahay. Waa marka waxyaa niman isdhigta waa oo kibray. Laakiin nimankan waxaa la dowladdu dagaal ujoog waaye, dharka tuutaha iskama siibaan, hubka iskama dhigan, qoriga ammaanka uu furan yahay, dagaal ayay 24 saac u diyaarsan yihiin. Waxaan ogyihiin nimanka Shabaab inay soo weerari doonaan. Mar walbana waxay sameeyaan roondo iyo maxaa la yidhaha socod, maxaa la yidhaha inay soo kormeeraan halka Shabaabku ay joogaan, xog wareysi dadweynihi la xiriirayo, weerarka kusoo wajahana loo sheegayo, waxyaabo badan ayaa isbiirsan. Marka ciidamada dowladda guul ayay ka gaareen. Saakan waxay dileen 30 Shabaab ah, waxayna sheegeen howlgalkii maadaama Odawaa iyo saraakiil ajaanib ay gaareen Galcad in howlgalkii uu dib u bilaaban doono, lagana xoreyn doono Shabaabka maalmaha soo socda Ceelbur iyo deegaanada kula dhow. In dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqday dadka shacabka inay ka digtoonaadaan Shabaabka mar walba kusoo dhex dhuumanaya, ayagoo markaasi loo sheegay inay dowladda federaalk Soomaaliya la soo xiriiraan haddii lacala ay arkaan Shabaab dadka dhibaateynayo, dowladduna ay caawin doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal inaad noogu darto khilaafkii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Saciid Cabdulaahi Deni, xaggay kala marayaan iyaga?
Saciid Cabdullaahi Deni khilaafkiisu waa iska sidiisii, wuxuuna jeeday go-aanadii kasoo baxay shirka wadatashiga qaran, asagoo sheegay in waxyaabahaas oo dhan waxba ka soconayn. Marka horena dowladda dhan walba heshiis lama ahayn, shirka ma u qaybgelin. Dowladduna waxay sheegtay inaan hal qof loo istaagi doonin. Hadda wixii ka dambeeyana ee dowladdu ay u socon doonto, maamul goboleedyada ay socon doonaan, in qof iyo codna loo gudbi doono. Asagaba qof iyo cod wuu sameeyey, laakiin wuxuu diiday intan dowladda waxba kama jiraan ayuu leeyahay, lagana tashan ayuu leeyahay Puntland. Marka Puntland waxay noqotay in caqabad dowladda Federaalka Soomaaliya ku taagan oo mar walba dhacdo. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhunta u gashay, tana hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay u gashay, mid walba oo imaadana dhunta ay u galaan reer Puntland. Marka waxaa u malaysaa in maxaa la yidhahdaa reer Puntland wax aan la ogeyn in ayagu raadinayaan. Midda koowaad waxaa waye ra'iisul wasaaraha horta ayaga way rabaan, oo ra'iisul wasaaraha hadday waayaan Puntland ma yeeleyso. Taliyaasha ciidamada kan xoogga ama kan booliiska mid ayay rabaan, labadiiba beesha Absama afku dhigatay. Marka waa yaaba yahay Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu leeyahay waxa macquul maaha, meel kale baash u socotaa, mana yeeli karno.
Haddii baashi ilaa 60kii bay soo meel hayeen, soona xooga u daadiyo.
Isbedelka waxaa waay mogtahay dadka marka beel ahaan loo wada dhasho, beelaha dhan ayaa iskale waxaan mogtahay, laakiin de hal beel ina mar walba iska dhuqdo taas xal ma aha. De nimankan reer Puntland waxay leeyihiin wax walba wixii soo dhaco afkeena waa inay ku dhacaan, meel kale kuma dhici karaan. Marka filinkaas waxaa bilaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo beelihii Habargidir iyo maxaa la yirahdaa Abgaal iska qaadan jiray xilalka ka wareejiyey, islamarkaana beesha Murse u dhiibay. Iskoor ayuu halkaas ku jabiyey, wuxuuna sheegay inay curudka Hawiye ay yihiin, maadaama ay xilka ayaguba ay mudan yihiin. Xasan Cali Kheyrana wax badan ayuu dalka soo qabtay 3 sane barka uu joogay.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh marka isbedel oo tiyo wadada Farmaajo qaaday. Absamo weligood ayagana ra'iisul wasaare laga dhigo, ra'iisul wasaare ka dhigay. Haddana wuxuu ka dhigay maxaa la yirahdaa taliyaha ciidamada booliisku ka dhigay. Laba jago oo muhiim ah ayuu isugu daray. Marka wuxuu yidhi baasho aan mar walba dhanka Puntland iyo waqooyi ma aadane, dhankan koonfurta naga soo jirtaa, marmarka qaar baasha hala wareejiyey. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxyaabahaas oo dhan ka xanaaqsan yahay. Mar walbana ma heshiis ma noqon doonaan dowladda federaalka Soomaaliya ilaa wixii ay rabaan reer Puntland loo yeelo.
Laakiin haddii Puntland sooma ahayn nimankan dadkan waa walaalahooda in ay ma garanaysaa bal ay indhaha isku yar qabtaan oo yar samraan soomayn ahayd.
Puntland iskuma qabanayso waxa ayada ay rabto haddaan loo sameyn wax kala soconaya male. Faroole waa ogeed qaalidii ka dhamaatay, Cabduligaas waa xasuusanaa. Hadda ninka qaylinaayo waa Saciid Cabdullaahi Deni. Mar walbaba waxaa wadantooda hadday waayaan wax ka suuragalaya malaha. Talaasha ciidamada waa in la siiyaa, waa in ra'iisul wasaaraha la siiyaa. Haddii taas dhici weyso, reer Puntland waa xanaaqsan yihiin, hooyada federaalka waaye, wax socon kara ma lahan, heshiis ma jiro, dowladda iyaga waa kala tageen, maamulada waxbana camal u dhaqmayaan, wax wada hadal oo jiro ma jiraan, shirka intay imaadaan waxay rabaan kama sheegane, dowladda xiriir lama samaysanayaan, halkaasay gafuur taagleynayaan. Marka waxaas dee wax horumar lagu gaarana ma ahin. Qofka walaalka markaas ku dhacdan waxaa la walaalo waa isku dhacnay, halkaasaan kaa tabana iga xalli ama go-aan aan ka gaarno. Laakiin de shirki ma imaanayo, waxaan qabana kama sheeganayo, banaankaas ayaan taaganahay, Halkaasaan gafuur taaglayna sida gabar lasoo furo 24 sac, waxaa macquul ma ah.
Farqalalo maan ku ridayaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteena ayaan bardan kaga jiray. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayay odayaasha aan idhaahdee odayaal dhaqameedka ka soo jeeda guud ahaanba 11-ka gobol waxay ugu baaqeen in qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ay hub uruursi iyo weliba dhibaatooyin ay iyaga dhexdooda isku hayaan inay ku hayaan dadka deegaanka iyo guud ahaanba iyaga dhexdooda. Haddaba maxaad ka qabatay iyo maxaad wax uga qaban weyday ayay aad iyo aad ugu dhaleecanayaan madaxweynaha deegaanka. Haddaba intii la dhegeysatay waxaan soo gudbinay hadda ka hor ilaa iyo saddex meelood oo dadka deegaanka waa dadka shacabka ay isu urursanayaan. Meelaha qaarkoodna waxayba iska dileen ilaa iyo laba laba ruux iyo mid mid ayay iska dileen. Meelaha qaarkoodna daawadayaal haatan waxaabaa ka socota in ay diyadii hordhac ahayd ay kala qaataan sida rafasidoo kale waxa lagu magacaabo. Haddaba madaxweynuhu waxaad moodaa iyo maamulkiisuba in ay ku foogan yihiin sidii ay maamulka ay ma garanaysaa ay usii haysan lahaayeen, taasi oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay isaga iyo guddiga iyo weliba xoogagii asxaabta mucaaradka oo indhawaalaba Addis Ababa laftigooda ka qeyliyayay. Haddaba waxaan wax ka weydiinay Gooni, odayaashana maxay ahaayeen, xaggayse ku kulmeen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Faragodow. Anugu sidaana Gooni mihi. Waxaa deegaanka Soomaalida xaaladda aad iyo aad bay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysa qayladhaanta ayaa aada usii badanaysa, iyadoo oday dhaqameedku ay hadda baaq wada jir ah soo saareen oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida loo dirayo inuu xal waara la yimaado, uu wax ka qabto xaaladan aadka u cakiran ee guud ahaanba aad moodiyay inay beelihii dowlad deegaanka Soomaalida ay gacmaha sula tageen, seefta lasu lisanayo, qolo walba ay hub casri ah soo iibsanayso si ay qolada kale deriskeeda ugu gumaadi lahayd, iyadoo arrintaas ay nasiib darro noqotay waqtigan dowlad deegaanka Soomaalida loo baahnaa inay dadku u midoobaan siyaasadda guud ee dalka Etoobiya si loo wajihi lahaa Etoobiya isbedelada kasoo socda, si loola jaanqaadi lahaa, si xuquuqdii deegaanka ka maqnayd loo soo Lahaa ayaad muddaa mar kale dadku inay ayagu dhexdooda isku mashquulin, ayadoo arrintaasi loo malaynayo inay siyaasadu Mustafa ka dambeeya ama inuu waqtiga kusii dheeraystaa tahay. Mustafa waxaa loogu baaqayaa baa la yidhi inuu dadkaasi xal waara u keeno, dadka walaalaha inuu nabadeeyo, inuu ciidamo kale dhexgeeyo, hadduu ku fashilmana inuu kursiga ka dego si xal waara dadkan looga hor ama siyaasi dadkan u naxaya midnimadooda ka shaqeynaya loo keeno. Iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay fariin kama dambaysta soo gaadhay, tallaabada uu qaadana ka warsugayna, isagana xal waara laga rabaa inuu la yimaado. Hogaanka deegaanka waa isaga la rabaa dadkan walaalaha inuu dhiiggan qubanaya uu hakeeyo, abaabulka socdo inuu hakiyo, inuu asaga uu noqdo nabadoonka dowlad deegaanka Soomaalida, isagaa looga baahan yahay.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo